Walaalahayna waxaan ka rabaa inay isoo caawiyaan. Waa ku kalsoonahay aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkan waa duleedka magaalada Muqdisho, waana guri uu ku nool yahay Aabba Axmed oo da'diisa noola sheegay 101 sane. Gurigan ayuu ku nool yahay. Duruufta iyo sidoo kale danta ayaase isku kaashatay. Waayaha dunidiisa waa mid xanuun badan. Alle mid caafimaad ayuu siiyey, midna mid dhammaystiran ayuu ka dhigay, midna mid xanuunka deris leh. Taasna waa awoodda Allah. Guriga ayaan sii geli doonaa iyo xaaladda dhabta ee ka jirta Aabba Axmed oo jira 101 sane. Aabba Axmed gurigiisa waa soo gaarnay, islamarkaana sariirtan aad u jeedaan ayuu wakhtigiisa ugu badnaa xanuun kula qaatay. Aabba Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Joognaa guri ka mida guryaha uu ku nool yahay Aabba Axmed oo ah da'a, islamarkaana duruuftu ay daba socoto. Aabba Axmed ayaan maanta kusoo booqanay gurigiisa annagoo wadajira Durdur Media, islamarkaana halkan waxaan u soo aadnay xaaladda ka jirta iyo sidoo kale duruufta Aabba Axmed oo la nool yahay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo.